على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى، maadaama lagu jiro shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa nooga sheegay in bisha Ramadaan uu qur-aanka uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa insha Allahu tacaala halkan ka bilaabeynaa barnaamij ugu magacdarnay Lataa'if Qur'aaniya, oo aan rabno insha Allahu tacaala wabitowfiiqi min Allah, wa asalu Allah atowfiiq, wama towfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, inaan isdul istaag kooban aan ku suubino qaar ka mid ah aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala, si qofka mu'minka muslimka ugu tadabburo aayadahaas una macaansado, si gaar ahaan bisha Ramadaan oo lagu jiro, inuu qofka ka faa'iideysto, uu badiyo akhrinta Qur-aanka Kariimka, uu badiyo tadabburka Qur-aanka Kariimka, uu badiyo fahamka macnaha Qur-aanka Kariimka. Qofka mu'minka muslimka ah waxaa waano ugu filan Alqur'aanu Alkariim, waxaa wehel ugu filan Alqur'aanu Alkariim, waxaa cilmi ugu filan Alqur'aanu Alkariim. Aayadda ugu horeyso aan ku suubin doono insha Allahu tacaala isdul istaag, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. Miyaysan ku tadabburayn oo fifiirinaynin aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala, mise quluubtooda dabool baa saaran? Aayad kale fii suurati Nisaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qofka markuu maqlo tadabbur, inta badan macnaha tadabbur ayaa lagu celiyaa. Waxaa laga yaabaa adiga ay dhegeysanaysid in qalbigaada si hoose uu kula sheekeysano, uu ku weydiinayo tadabburkan la sheegay qaabkee loo tadabburaa inaas leedahay ayaa laga yaabaa. Bini aadamka mithaal ama tusaale ayuu wuxuu ku fahmayey, bilmithaali yattadixu lmaqaal ayaa la dhahay. Waxaad ka soo qaadaa si aad u fahantid tadabburka, halkeed ka helaysaa, halkuuna ku jiraa, qaabkeena u maraysaa tadabburkaas. Tusaale ka soo qaad, waxaa laguu keenay hadiyad. Hadiyadaas waxay ku jirtaa sanduuq. Waxaa laguu sheegay hadiyadan inay tahay wax walbo qofka bini aadanka uu jeclaa inuu helo adduunyadan oo farxad iyo sacaado uu kugu noolaan lahaa. Hadiyadaas waxaa laguu sheegay sidoo kale wax walba qofka bini aadanka uu jecel yahay aakhira inuu ku gaaro guul ayaa ku jirta ayaa lagu yidhi sanduuqaas. Waxaad farxad ayaad kusoo qaabilaysaa hadiyadaas inaad qaadatid. Sanduuqyaa lagu soo hordhigay, hadiyadii laguu sheegay oo fiicneed ayaa ku jirta oo qaaliga ahayd. Waxaad damacday inaad furatid, laakiin nasiib xumo waxaa laguu sheegay furihii inuu ku jiro sanduuqa dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa markaa si kastay kugu qaadato, waddo kasta u martidba, waxaad ku dadaalaysaa inaad soo baxsatid hadiidaasi qaaliga laguu tilmaamay inay ku jirto gudaha sanduuqaasi. Sanduuqa hadda aan tilmaamayno.
Waa Alqur'aanu Alkariim. Hadiyadaasi qaaliga ah waa sacaadada iyo wanaagga laga helo Alqur'aanu Alkariim dhexdiisa oo sanduuqaasi ku jirto. Furaha oo kaaga jira sanduuqa dhexdiisana waa tadabbur Alqur'aan Alkariim, in lagu tadabburo oo la fahmo, la macaansado macnaha iyo aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay, furihii waad iga gelisay, qaabkee aan uga soo saarta? Sanduuqa gudihiisa ayuu ku jiraa. Sidaa darteeda tadabbur waxaad ka helaysaa isla Qur'aanka Kariimka dhexdiisa. Alqur'aan Alkariim, Alfurqaan, Almajiid, Altanziil waa dhammaan magacyadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan ku tadabburno. Tadabburkaas maxaan faa'iida ayaan ka helaynaa? Marka waxaa ugu muhiimsan aan ka helayna waa fahmu muraadullahi subxaanahu wa tacaala bilqur'aani alkariim wa biaayaatihi wa tanziilih. Waa in qofka mu'minka uu fahmo muraadka Alla subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay iyo danta uu ka leeyahay Qur'aanka iyo aayadihii uu soo dejiyey. Halkeen ka fahmayna? Isla Qur-aanka ayaa noo tilmaamay sidaas. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: undur kayfa nusarifu alaayaat lacallahum yafqahuun. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: lacallahum yafqahuun ay yafhamuun wayatadabbaruun bixujajihi wa baraahiinih. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: lacallahum yafqahuuna waxaa laga wadaa inay fahmaan ay ku tadabburaan aayada Allah subxaanahu wa tacaala, xujajtiisna ay fahmaan iyo dalaa'ilka iyo buraahinta uu la imaada Qur-aanka. Sidoo kale faa'iidooyinka laga helo tadabbur waxaa ka mid ah taxqiiqu khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala, in si dhab ahaan qofka mu'minka looga helo cabsidii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray inuu Alla laga cabsado, qofka mu'minkana oo la rabo inuu ka cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: Allah الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Allah nafahansiiyo. Faa'iidada kale laga helo aada iyo aad bay u tira badan yihiin faa'iidooyinka khashyat tadabbur alqur'aan alkariim. Waxaa haddan soo dhaafnay khashyat ullahi subxaanahu wa tacaala inay dhaboodo oo taxqiiqeeda la helo. Waxaa ku xigo in tadabburku kuu noqdo, qofka mu'minkana u noqdo faynuus ama toosh uu ku aftiinsanayo waddada mugdiga ee dunidan oo dalaalka leh, dhibaatooyinka leh, caqabaadka leh. Waa uu ka aftiinsanaya qofka mu'minka ayaa toosh ayay u noqonaysaa uu ku aftiinsado oo waddadaas uu ku maro. Ibnu Cabaas mar uu fasirayo dhanka tadaburka wax faa'iidadu leeyahay, wuxuu soo qaaday aayadda ah: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Wuxuu yidhi damina Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ayuu yidhi. Aayaddan aan ka fahmayno qofkii dikrullahi subxaanahu wa tacaala daa'ima adduunka markuu joogo. Dikrina waxaa ugu qiimo badan, ugu weyn waa Alqur'aanu Alkariim ee ku dhaqma, wuxuu faray uu fartooma, Qur-aanka wuxuu ka reebana ka reebtooma. Qofkaas sida Alla subxaanahu wa tacaala kii ka jeestayba loo ballan qaaday yowmalqiyaama markuu imaado in asagoo indhoole uu imaan doono oo uu leeyahay: rabbi lima xashartanii acma. Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigeeyow, maxaad ii kulansiisay yowmalqiyaame ii keentay aniga oo indhoolo ah? Waqad kuntu basiira, waxaan ahaa dunida markaan joogay qof waxa arkee. Markaas ayuu yidhi Ibnu Cabaas, si lamid ah sida qofkaas loo ballan qaadayba in indhoolo asagoo la keeni doono, qofka mu'minkana asagoo indho leh oo waxna arkayo oo ma aragtay yani wanaaggii iyo xumaantii sida isaga xumaantii iskaga ilaaliya adduunyada markuu joogo, wanaaggan ugu arkay, Qur-aankana uu ku hoggaansamay, ayuu yowmalqiyaame imaan doonaa biidni illaahi tacaala. Haddaan dib u milicsano marka taariikhda salafka ridwaanullaahi calayhim, qaabkay ugu tadaburi jireen Qur-aanka, qaar ayaan kasoo qaadan doonaa. Mithaal, Cumar bin Khataab radia allahu canhu asoo tujinayo salaatulmaqrib, akhrinaya Suuratu Tuur, markuu soo gaaray aayadda ah.
Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cumar bin Khataab fabaka fashtadda bukaa'u, wuu ooyey, ooyintiisaa sii ziyaaday ilaa uu la xanuunsado oo maalmo dhan uu la jiifo. Marka la weydiin uu yidhi: waxaan ku tadaburay aayaddaas, ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic yowma tamuuru asamaau mawra. Jariir bin Mutcim wuxuu yidhi: waxaan ag maray masaajidka, waxaan usoo socday masaajidka inaan ka qayb qaato salaatulmaqrib. Waxaa xilligaa tujinaya waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu akhrinaya sidoo kale suuratu Tuur. Markuu soo gaaray aayadda am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, aayaddaas markuu rasuulka akhriy, wuxuu yidhi Jariir bin Mutcim: kaada qalbi an yatiir, waxaa sigtay qalbiga inuu iga boobo, yani siduu yani u gariiray qalbigiisa aayadahaasi ay u taabteen, wuxuu u maleeyay in qalbigaba uu ka boobifsan qalbigiisa jirkiisa ku jirin. Kaada qalbi an yatiir. Cabdiraxmaan bin Muscab wuxuu yidhi: waxaan joogay webiga Furaat loo yaqaano oo ku yaala Ciraaq ayaan ag joogay, ayuu yidhi. Waxaa qarka webiga taagnaa nin, nin kalena wuxuu taagnaa qarka kale. Aayado ayuu cod macaan uu ku akhrinayay. Aayadaha uu akhrinayo waxay ku jiraan suuratu Zukhruf. Markuu soo gaaray aayadda ah ina almujrimiina fii cadaabi jahannam, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, ninkii kale oo dhinac kale taaganaa wax yar ayuu isleexiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ka dareemin aayadahaas uu macaansada uu dhadhamiyey, macnahoodna si dhaba u fahmay. Qaarigii kale dhinaca kale taaganaa ayaa iska sii watay: laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Mutcim: ninkii ayaa mar kalan soo eegay, maba taagnaba. Waan soo degdegay dhinacii webiga ayaan fiiri, gudaha ayaan fiiri, waa kaa oo webiga ayuu mar hore raacday. Waan ka gaari weyne oo badbaadin weyne. Wax uu u dhintay uu tadabbur macaani alqur'aan alkariim oo si fiican u fahmay, naxdintuu ka qaaday aayadaha ayuu iscelin waayay. Webiga inuu taagnaa wuu silow, dhulka ayuu ku dhacay, biyihii ayaa qaaday. Allah u naxariisto. Horey umuu maqashay? Midda ugu muhiimsan hadda raba inaan walaalaha ay fahmaan, qofka ma ahan inuu sheekh ahaado, qasab ma ahan in tadaburka markaa maqashid qof sheekha ah oo hore xaafid ah kaliya ayaa wax fahmaya oo tadabur qur-aan. Haddii aad sidaad malaynaysid, bal dhegeysta qisadan ugu dambeyso. Fudayl binu Ciyaad waxaa loo yaqaanaa caabid alxarameyn. Ka horna wuxuu ahaa nin qaaticu ariiq ah, tuug ah. Waxay u yaqaanaan taariikhda ay u garanayaan dadka taariikhda qora tuuggii isku bedelay caabid alxarameyn. Sheekh ayuu isku bedelay markii hore, sheekh keliya muusan noqon, caabid alxarameyn, dadka xilligaa ku noolaa dhulka bilaadulxarameyn kii ugu cibaado badnaa ayaa lagu magacaabay. Waxaa lagu magaciisa la yaraahdaa Fudayl bin Ciyaad. Fudayl bin Ciyaad wuxuu ahaa nin aada u dhib badan, dadka nafta u keenay, wadada dadka u galo ee waxay haystaan xooga uga qaata. Xitaa waxaa la sheegay maamooyinka marka caruurtooda ay rabaan inay cabsiyaan, "War iga aamus, haddii kale waxaan kugu yeera," ay dhihi jireen Fudayl bin Ciyaad. Ka bacdi cunug waa aamusa, waayo way ka cabsanayaan Fudayl, qof kasta wuu ka cabsanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenimada ka mid ah ayuu wuxuu usoo dhacay guri si alaab ugu dhaco. Guriga deerkiis markuu soo istaago, rabo inuu gudaha usoo daadego, ayuu wuxuu arkay qof waayeel oo banaanka guriga ku tukanayo salaad, aayadahana akhrinayo: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Fudayl binu Ciyaad wuxuu u maleeyay aayaddaas keligiis inay la hadlaysaba. Waxay ka hadlaysaa dadka quluubtooda miriray Ee goormay usoo laabanayaan oo kuwa oo Ilaahay subxaana wa tacala ay usoo laabanayaan? Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Fudayl binu Ciyaad aayaddii si dhab bay u taabatay, Ilaahay ayaa soo hanuuniyey. Deerkii ayuu kasoo degay, wuu soo weysaystay, ninkii ayuu salaada la galay. Ka bacdin Ilaahay halkaas wuxuu u qoray hanuun. Ninkii tuuga ahaa wuu isbedelay, sheekh ayuu noqday, bal caabidulxarameyn ayuu noqday, qof naftiisa anfaca, ummaddii xilligaa nooleed anfaca. Keliya xilligaas muusan anficine, ilaa hadda ayaa maqaaladii u qoray, wuxuu asaga u qoray, axaadiistii iyo cilmigii asaga oo ka tegay, ilaa hadda ayaa laga faa'iideystaa. Sidaa darteeda, insha Allahu tacaala, waxaan ku talinaynaa insha Allah in lagu dadaalo tadabur alqur'aan alkariim. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuuna fahansiiyo macniga aayaat alqur'aan alkariim, tadaburna nagu arsaaqo. Marka biidni illaahi tacaala, anagoo ka faa'iideysanayno bisha barakeysanee Ramadaan oo shahrulqur'aan ay tahay, inaan fahno macaani aayaat alqur'aan alkariim, waxaa insha Allahu tacaala noo socon doona barnaamijkan Lataa'if alqur'aaniya aan ugu magac darnay fii mafaatiix tadabur macaani alqur'aan alkariim, oo qeybtiisii koowaad hadda aan soo qaadanay ayaa noo sii socon doona insha Allah. Xalaqaadka soo socdana ka faa'iideysta biidni illahi tacaala. Waxaan ooga hadli doonaa insha Allahu tacaala dhowr aayadoo mid kastaba dul istaag aan ku suubin doono. Qisas ayaan soo qaadan doonaa waaqica qofka biniaadamka inta badan mithaali tusaale ayuu wax ku fahmaa. Tusaalooyinna insha Allahu tacaala waa soo qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan aada u rajeynaya insha Allahu tacaala in idinkana aad ka faa'iideystaan oo Alla subxaanahu watacaala ku yiri kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, Allah naga wada dhigo, anna Allah iga aqbalo biidni illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.